Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaq, waa beriga ka u rabbiga ah baan magan galay, Allah baan magan galay. Min shari maa khalaq, waxaan ka magan galay min shari maa khalaq, ay min shari aladii khalaqah, kuu Ilaahay abuuray sharkiisaan ka magan galay. Ama min shari maa khalaq, ay min shari alkhalqi, yacnii khalqiga sharkoodaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, markuu habeenku madoobaado. Darfiya maxdiya looga jeeda, daraf maxdi ah aan macno shardi ku jirin. Wa min shari annafaathaati, kuwii tuftufista badnaa sharkoodii baan ka magan galay, filcuqadi, guntimaha markaa ku tuftufaayey. Wa min sharri xaasidin, mid xaasida sharkiisaan ka magan galay, idaa xasada, markuu xaasido, bimacnaa xasadka muujiyo. Saddexdan suuradood waa saddex suuradood oo waaweyn weeyi. Labadan suuradoo kale mucawidatayn baa la yidhaahdaa. Labada suuradoodba waa madaniya. Culamada qaarkood waa makiya yidhaahdeen. Qolyaha masaaxifta daabacayna waxay ku soo qoreen inay makiya yihiin. Laakiin labada qul acuudu waxaa arjaxa qowlka odhanaya waa madani, mid waliba waa madaniya, qowlkaasi arjaxa. Waxaanay soo degeen markii nebiga la sixray sala allahu alayh wasalam ayay soo degeen. Oo nebiga waxaa sixray nin yuhuudiya oo Labiid ibnu Acsam la yidhaahdo ayaa sixray. Yuhuuddu sixirka aad bay u isticmaalaan. Sixirkuna wuxuu ka mid yahay yacni afcaasha iyo camallada gaaladuu ka mid yahay. Ninkaasi wuxuu ku sixray yacni markaa midhadh tima ah oo nebiga ka go'ay iyo waxa weeye yacni shallada lagu feedho, yacni markaa wax markaa ka midoo ka soo go'ay, yacni shalladu ku feedhanayay ilkaheedii wax ka mid ah. Intaas aasaartii intaasuu sixirka ku qabtay. Dabeed nebigu sala allahu aleyh wasalam nowcan maa xoogaa yacni markaa takhayula ayuu dareemayey. Sixirku si weyn uma saamayn, laakiin wakhtiyada qaarkood ficillada qaar oo reerkiisa iyo ku saabsan inuu waxyaalaha qaar sameeyey isagaan samayn ayuu ismoodsiinayey. Intaa yara takhayulkaa ku dhacay, laakiin miduu caqligiisii raadeeyey oo beddelay ma aha. Sixirka caynkaasi waa jira, axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Nebiga waa la sixray. Dabeed markaa nebiga waxaa lagu soo dejiyey labadan suuradood. Jibriil iyana waa u yimaadeen laba malag oo uu Jibriil ku jiro. Markaasay dabeedna nebiga u sheegeen inuu markaa sixran yahay, wixii lagu sixrayna in ceel lagu riday, ceelkiina waa u sheegeen. Nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada qaarkood buu ceelkii u diray, ceelkii baa lagu daadegey, ceelkii baa laga soo saaray, dabeedna markaysa markaa waa la gubay. Sixirka haddii la helo waxa ugu fiican ee lagu daweeyaa waa in la gubo, in la guba ugu fiican. Sixirka in sixir lagu daweeyaa ma bannaana. Oo nabiga sala allahu aleyh wasalam markii la weydiiyey su'ila can nushra qaala hiya min camali shaytaan, furdaamiska ka warran baa lagu yidhi. Yacni sixirka sixir lagu furdaamiyo shaqada shaytaanka ay ka mid tahay baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waana xadiis haabit oo sugan, Imaam Axmed waghayruhu soo wariyey. Marka sixirkii in sixir lagu furaa ma bannaana. Waa in markaa ruqyo iyo marka isaga qur'aan iyo yacni markaa ruqyo in loogu maydho iyo in waxa weeye markaa yani saas waa in lagu furdaamiya oo lagu furaa, iyo duco Ilaahay markaa la baryayo, taasaa lagu furdaaminaya. Laakiin sixirkii in sixir lagu furo loo adeegsadaa mid bannaan ma aha, waa xaaraan. Daruuro iyo wax kale toonna ku bannaanaan maayo, waayo kufriga daruura ma bannayso. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam labadan suuradood buu akhriyey, dabeedna markaa sixirkii waa ka furmay, sixirkii waa ka furmay. Waxaanuu nebigu tilmaamay xadiis kale, lam yatacawad mutacawidun bimislihima, yacni labadaas suuradood baa laygu soo dejiyey buu yidhi, oo yacni mid markaa wax magan galaa laba la mida ma magan galo. Saas aawoodee akhrinta la akhrinaayo habeenkii iyo subxiiba waa in la badiyaa qul huwa allahu axad iyo labada qul acuudu, yacni saddexdaas waa in la akhriyaa. Subxii waa in la akhriyaa, habeenkiina waa in la akhriyaa. Sunnaha nebigu le wuxuu ahaa marka uu habeenkii jiifsado saddex goor inuu baabacooyinkiisa ku akhriyo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, dabeedna uu ku tufo. Dabeedna markaa madaxiisa iyo jidhkiisa intuu ka gaadho uu mariyo, mar labaad sidii sameeyo, uu ismariyo, mar saddexaad sidii sameeyo, isna mariyo. Gaashaan bay markaa sixirka iyo isha iyo shayaadiinta ay ka tahay iyo jimanka. Habeenkii iyo subaxiiba waa in la sameeyaa, in la akhriyo. Habeenkiina marka la seexanayo waa in saa la isugu tufaa, la isu mariyaa. Ta kale waa in marka aayatu kursiga akhrigeeda waa in la badiyaa.
Alcallaamatu Ibnu Kasiir fii tafsiiri suurati Albaqara wuxuu ku yidhaahdaa sixirka waxa lagu daweeyo waxa ugu anfac badan aayadda aayatulkursi la yidhaahdo iyo mucawidataynka. Anfac yacni markaa waxa u ah oo ugu nafci badan aayatulkursiga iyo mucawidataynka. Waxaa laynaga kari la'yahay war laazima kuwa akhrintooda. Marka horeba waxa waa in la iska laazimaa. Carruurta xataa waa in lagu barbaariyaayo markaysaga kuwa yaryar ee bartay waa in la yidhahdaa markaysa markaa subaxii iyo habeenkii akhriya. Qol walliya ma akhriday markaa iyo labadii qul acuudu iyo aayatulkursiga. Iyadaan markaa ilmaha yari aanu gaadhinba aayatulkursiga waa in lasii baraa aayatulkursiga, waa in la yidhaha akhri, habeenkii waa in la yidhaha akhri. Marka sidaa loogu celceliyo marka dambe wuu ka caado yeelanaya. Yani waa in lagu tarbiyeeyaa inuu markaysa markaa habeenkii akhriyo, subaxiina akhriyo. Muddada hore oo dhan waa in la kaantaroolaa, yani saas yadaa lagu sameeya. Marka aad iyo aad bay marka muhim u tahay. Marka akhrinta waa in saas loogu dadaalaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu, qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, yacnii subaxa ama waa beriga rabbigiis baan magan galay. Oo falaq maxaa loo yidhi? Habeenkii buu kala dhambalayaa, waabuu ka soo dhex bixinayaa, sidaasaa markaysaga markaa loo yidhi. Min sharri maa khalaq, kuu Ilaahay abuuray sharkiisaan ka magan galay. Waa wixii shar le baa loo jeedaa. Wuxuu Ilaahay abuuray wada shar male, wuxuu Ilaahay abuuray oo shar leh ayaan sharkooda Ilaahay ka magan galay. Wa caam. Wa min sharri ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, markuu habeenku madoobaado, oo ghaasiqa la yidhaho habeenka. Ama wa min sharri ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, markuu madoobaado, ama idaa waqaba, markuu dhaco, taana waa lagu fasiray. Yacni xadiis sheegaya inuu dayaxu markaa yahay ghaasiqa yahayna waa soo arooray. Dayaxuna waxa weeye waa aayatuleyl, waa laba shay oo dee markaa isku xidhan oo islaazimaya. Wa min sharri naffaathaati, kuwa tufitaanka badan sharkoodaan ka magan galay, waa kuwa wax sixra, filcuqadi, ee guntimaha markaa ku tufitaanka badan, aad wax ugu tuftufaa. Dumarka wax tufa maxaa loo yidhi? Sida badan sixirka cidda daciifka aba adeegsata. Markaa dumarka ayaa aad markaysagaa sixirka u adeegsan jiray oo wax sixri jiray. Saas aawadeed muwaafaqatan lilwaaqic ayaa markaysagaa loo sheegay. Ee in lagu gaar yeelaya ma waa cid kastoo wax sixirtaa laga tilmaamay, laakiin dumar baa la tilmaamay. Markay wax sixrayaanna intay wax guntaan bay wax ku akhriyaan oo ku tufaan, haddana guntaan oo dabeedna markaasi wax ku akhriyaan oo ku tufaan. Yani waxaa lagu akhrinayaa hadalladii shayaadiinta ya yani ayaa lagu akhrinaya. Sixirkiina yacni haaliban gaalnimo la'aanteed ma dhici karo. Yacni saxaradu waa dadka kuwa markaa waxaway ugu fujuurka iyo kufriga iyo gaalnimada badan, waayo sixirka shayaadiin baa ka adeegta. Haddaan markaa kufriga iyo gaalnimada lala iman oo aan kufriga lagu ateecin, shaydaankii u adeegi maayo oo kuma kaalmaynayo. Wa min sharri xaasidin idaa xasad, xaasidka sharkiisaan ka magan galay, idaa xasada, markuu xaasido, bimacnaa xasadka muujiyo. Marka sharka xaasidkana waa in Ilahay laga magan galaa. Xasadkuna wuxuu yahay waa tamani zawaali nicmati alghayr, nicmo cid kale leedahay in la jeclaysto inay nicmadaasi ka tagto. Alla nicmada hebel haysto ma adiga lagugu soo wareejiyo, xoolaha ama quruxda ama fasaaxada ama cilmiga ama maalka ama ubadka ama magaca, ma isaga laga qaado inta laga xayuubiyo adiga lagugu soo wareejiyo. Taas xasadku weeye. Hadduu is yidhaahdo ma isaga laga qaado yaan adigaba lagugu soo wareejinna, xasadkii waa tahay. Waa labada kasii xun weeye. Midna isagaa isla jecel ya in isaga lagu xawilo oo lagu soo wareejiyo. Midna wuxuu leeyahay adiga xataa yaan lagu soo wareejine, bal isaga uun ma laga qaado asibanteene. Cidda la xaasidaana waa ciduun markaysaga wanaag leh, ya cidaan marka waxa weeye aan la xaasidin dee waxay noqonaysaa cidaan markaysaga markaa sharaf iyo wanaag lahayn. Nicmo kasta cid xaasidaa jiraysa, xasad la'aan ma dhici karto. Marka ruux la xaasidi waayey waa ruux baabbaha ah, baabbaha weeye. Haddii la xaasidi waayey waxba maaha, shayna maaha. Haddaba sharkeeda see looga badbaadaya? Marka koowaad waa in Ilaahay laga magan galaa, wa min sharri xaasidin idaa xasad. Mar labaadka waa in la sabraa oo sabir lala yimaadaa, oo dhibaato kastaba waa lagu sabraa. Mar saddexaadka waa in taqwo lala yimaado, Ilaahay laga baqaa. Wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabirtaan oo Ilaahay ka baqataan, dhibtoodu waxba idin yeeli mayso. Sabirkiiyo taqwadaa dhibaatada lagaga baxaa. Mar afraadka waa in Ilaahay la tala saartaa. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Ilaahay tala saartaa, Ilahay baa kaafigiisa ah. Mar shanaadka waa inaan markaa laysku shidaynoo ciddan ku xaasidaysaa aan waxba laga soo qaadin oo aan laysku mashquulin. Haddii waxa weeye aad isku mashquuliso ay wixii kula weynaadaan waa kugu weynaanayaan. Iska ilow sidii waxaan jirin ka soo qaad. Ya yacni wuxuu yidhi in ibtuliita bishaksin laa khalaaqa lahu fajcal kaannaka lam tasmac walam yaquli. Haddii lagugu imtixaano shakhsi aan wanaag lahayn, ya oo sharaf lahayn, haddii lagugu imtixaano waxaad ka yeeshaa sidii waxaan maqlin wuxuu sheegayo iyo sidii waxaanu odhan oo kale ka yeel, waxaan jirin oo kale ka soo qaad.
Kor uga baxa, ha isku shidayn. Ninkii isku weyneeye ku weynaataa. Waa waxyaalaha sharka xaasidka lagaga badbaadayo ayay ka mid tahay inaan marka waxa weeye laysku mashquulin. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id ilaa 10 faa'iidood oo shantaa aynu sheegnay ay ka mid tahay ayuu taxay oo sharka xaasidka lagaga badbaadayo wakhtigaa inagu yareen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.